Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kulankaasi looga hadlayay kulankii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee looga arrinsanayay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Muqdisho waxaa warkani inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa kulamo wadajir ah waxaa aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho uu kula qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulamada madaxweynaha uu la qaatay xubnahaasi waxaa lagaga hadlay qodobadii ka soo baxay shirarkii go'aamanka lagaga gaaray arrimaha doorashooyinka ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Saxaafadda oo dibijoog ka ahayd kulamadaasi madaxweynaha uu la qaatay xubnaha miisaanka ku leh arrimaha doorashooyinka sida labada gole ee baarlamaanka iyo maamul goboleedyada ayaa si gaara waxaa lagaga hadlay ansixinta heshiisyadii lagu go'aamiyey arrimaha doorashooyinka, sida ay noo sheegayaan warar xoogaal ah oo aan ka dhex helnay kulamadaasi. Markay soo idlaadeen kulamadaasi waxaa saxaafadda la hadlay kusimaha agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada, Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka. Kulankan waxay madaxdu kaga arrinsadeen sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda, taas oo ka turjumaysa horumarka iyo hiigsiga dalkeenna, kuna qabsoonta jawi xasiloon oo dhammaystiran. Kulankan ay madaxdu yeesheen waxaa lagu ambaqaadayey qodobadii warmurtiyeedkii 17-kii bishan ay wadajirka u saxeexeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka gobolka Banaadir, kaas oo qodobkiisii 11aad uu qeexayey in heshiiska siyaasadeed loo gudbin doono baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si ay u meelmariyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo qaadanaya doorka kaga aadan midnimada iyo ilaalinta wadajirka shacabka Soomaaliyeed ayaa la wadaagay guddoonka baarlamaanka muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirkii heshiiskii Samareeb 3.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayay heshiiskii dhinaca doorashooyinka ee dhex maray maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo madaxweyneyaal hore xilal uga soo qabtay dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabadana lagu soo dhoweynayay madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ka qayb galay munaasabadda ayaa waxaa ka mid ahaa qaar ka mida madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya, xubno ka mida labada gole ee dowladda Soomaaliya, madaxweynayaasha shanta maamul goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo raggii gaar ahaan dowlad goboleedyada madaxda u ahaa iyo gobolka Banaadir oo ku dhabar adeegay in xal laga gaaro khilaafaadkii ka dhacay laba gobollada iyo madaxda qaranka oo federaalka. Haddayna ku dhabar adaagi lahayn oo la kala caroo lahay oo aan muxuu ahay la kala tegi lahay, waxaan hubaa qaran Soomaaliyeed ma jiri lahayn.
Waxaan rabaa keliya inaan uga mahad celiyo mas-uuliyiinta garatay gogoshan sida ay muhiim u tahay ama loo baahan yahay. Waa gogol munaasab ah lana dhigay wakti munaasab ah.
Sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo beesha Soomaaliyeed een walaalaha nahay xafladdan soo dhoweynta ah iyo mahadcelinta noo samaysay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa waxaa weligiin samayn jirteen oo ku ammaanan tihiin soo dhoweynta.
Beelweyntaana aada iyo aad baa u mahadsan tihiin goglaha isdaba joogga ah, xafladaha soo dhoweynta, qiimeynta oo ay ka muuqato ku jirto nabad jecli, dowladnimada hore u socota, mar walba in la dhiirogeliyo wanaagga, madaxdii ka soo shaqaysana loo mahad celiyo. Aada iyo aad baan kaga mahad celinaynaa.
Soomaalidu sanadihii ugu dambeeyey isbedelada muuqanayay ee siyaasadeed waxay keeneen horumar iyo deganaansho. In la garto oo maanta beelweynta Hawiye oo uga mahad celinayo xafladdan aada u maamuuska fiican iyo qadadan inay u gartaan in la ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed iyo isbeddelku mar walba sida uu yahay iyo dowladnimada.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladdii federaalka, ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta maamul goboleedyada shirkii Muqdisho ay uga qayb galeen iyo guusha oo ku soo idlaaday.
Marka aada iyo aad ayaan mar kale hambalyo idin leeyahay, waa idin hambalyaynayaa. Waad soo dadaasheen, inta dhimanna kalsooni badan ayaad abuurateen oo ah inta badanna oo aan hadda tafaasiisha aan sheegay ay ka mid tahay inaad muxuu ahay waxayn doontaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta wujuuh badan oo kale iga hor muuqato oo waxaasi 2016-kii iyo rafaadkii isjijiidkii lasoo maray dad badan oo maxaan ku idhahday farsamo yaqaano ka ahaa oo caqli badan iyo xigmado badan kusoo biiriyey ayaa meesha maanta dadka fadhiya iiga wada dhex muuqmuuqda. Marka waana sii badan tihiin, wax cusub baarbaari maysaan. Waana run, ani waxaan ba aaminsanahay waqtiyadii hadda oo la cayimay oo hore ka soo horbaxtaa inay ku dhici karto oo ay soo degdegi karto oo ay soo waqtigu aada u soo gaaban karo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dalka Koonfur Afrikana waxaa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town, waxaana kulankaasi lagu cambaareynayay dil ka dhacay tuulo hoos timaada degmada Cadalle. Sida uu faahfaahinta warkani Cape Town inooga soo diray wariyahayaga Mahad Maxamed Sheikh.
Kulankan ay iskugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, gaar ahaan waxgaradka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, oo lagu qabtay magaalada Cape Town, ayaa si weyn loogu cambaareeyey dad lagu laayay tuulo hoos timaada degmada Cadale. Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka ka soo qayb galay kulankan cambaareynta ah oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabiyeen wax ka qabashada dhibaatada ka dhacday tuuladaas hoos timaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo ugu baaqay inay si deg deg ah faragelin ugu sameeyaan.
Iyo haweenka iyo dhallinyarada halkan isugu timi waxay isugu timiday arrintii ka dhacday oo naxtinta laheeday deegaanka Cadale, khaasatan Burdheere. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oon u taxsiinaynaa dhibaatadii gaartay dadkaas culummada. Ilaahay horta u naxariisto, janat firdaws Allah ka waraabiyo. Kuwii ka gardarnay gardarada ku dilayna ayagana insha Allah waxaan u rajeynaynaa in gacan bira lagu soo qaban doono.
Macalimiintaas waxay ahaayeen birimageydo, gurigooda si gardarre ah loogu imaado, lagu dilay. Maalinkii ninkii maalinta qayaamo waxaa dhib qabo ninkii dilay macalin dugsi qur'aan ee qolka ee baafka ku hayay. Dadkii oo dilkaas geystay waa la yaqaana magacyadooda iyo beesha ay ka soo jeedaan iyo intaba tiradooda inta ay yihiin, because dadka la dilay waxay leeyihiin ehel oo ka xanuunsanayo. Macalinka la dilay khaasatan maxaa la yidhahdaa, waa macalinka dugsiga qur-aanka aniga isoo baray, Macalin Daahir Xasan Cali Dheer, Allah raxmi raaximiin. Anigoona xanuujinayaa eheladiisa haddaan nahnay.
Dhibaatadanna waxay socotaa hadda keliya maahana, waxay socotaa ilaa 5 sano. Waa la soo joogay intaas, duubaa joogay, imaam waa joogay, ugaasaa joogay, malaaqaa joogay, wabar waa joogay, waxba kama qaban. Marka Soomaaliya waxaa la yidhaahaa, waxay tidhaahaa arrinti dhammaa weysa ama dhuroobaa u dhasho ama dhurbeelaa ka dhinto.
Waxaa inoo muuqata maanta oo taariikhdu ay tahay 22, 3 maalin ama 4 maalin ayaa ka soo wareegtay, welina ma aragno qof loo soo xiray ama la leeyahay iyada ay ka dambaysay dhibkan. Markii weli cadaalad darra ayaa noo muuqato iyo in dhab ceel laisku saarayo.
Inta hadda ku soo baxday ee mataqaanaa hadda u taagan ee uu hogaaminayo imaanka Imaan Daahir, Imaan Maxamuud, Imaan Cumar, Imaan Caamir oo hogaaminayo hawsha uu ku jiro, waxaan leenahay Allaha ku guuleeyo. Intii hore ugu jirtay ee ka gaabisay ee dowladda, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe, ayaguna waxaan leenahay walaalayaalow, dadka dhiiggiisa layskuma daayo.
Odayaashii iyo waxgaradkan ku kulmay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ee ka soo jeeda degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle, iyagoona ka codsaday in cadaaladda la hor keeno ciddii geysatay dilka culimadaasi aan waxba galabsan.
Dowladda Hirshabeelle iyada waxaan u jeedinaynaa waa ka gaabaysa howlahaas, hadda inay bal ku baraarugto ee tallaabo ka qaado, ay soo qaqabato. Maxaa yeele waa la yaqaan, dadku waa is yaqaan, waa walaalo, waa ehel, waa israad yaqaanaa, wejiga iska dhaaf. Dowladda federaalka sidoo kale, maadaama ay kala guurtaa lafteeda, waxaan rajaynaynaa iyadana insha Allah inay hawshaas iyadana si deg deg ay tallaabo uga qaado, dadkaas cadaaladda la keeno.
Dagaalkaas waxaa waaye sida walaweyn loosoo afjaray ayaa idinka rabnaa in loosoo afjaro. Arrinta doorashada soo socoto federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa codkeena iska leh cid alle ciddii nabaddaas u dhaqaaqdo. Codkeena waxaa iska leh cid alle ciddii nabaddaas u dhaqaaqdo soo afjarto. Cid aanan soo afjarin waxaan leenahay waxba aan noo taha ma jirto. Cid si gooni aanu jecel lahayn ama codkeena aan siihaynana.
Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta nabadda adduunka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Shuuke Aadan Guray.
Waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo munaasabad lagu xuseeyey maalinka nabadda adduunka. Munaasabadan oo isugu jirtay xaflad iyo tartan orodka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada gobolka Mudug ee Dad Mudug, iyadoona ay maalgelisay hay-adda BDRC. Waxaana kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, labada maamul ee degmada Gaalkacyo Puntland iyo Galmudug, wasiir hore Cashe Gella Diiriye, nabadoonno, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa si wada jira munaasabadda uga hadlay gudoomiyaasha degmada Gaalkacyo Puntland iyo Galmudug, Saahid Maxamuud Cali iyo Xirsi Yuusuf Bardhe.
Waxaa keenay waa nabadda. Marka waa maalin ugu weyn inaan xusno, qiimeyno, ka qayb qaadano si kasta oo aan ku ilaashan karna nabadeennana. Waa maalin waxtar inoo leh.
Faraxsanahay munaasabadahan nabadda lagu weyneynayo in layskugu yimaado. Weliba reer Mudugu nabadda dadka ugu baahida badan la weeye. Ayakaa yaqaana colaadii siday ahayd, iyakaa garanaya markay nabadda heleen sida wax isu bedeleen, oo si practical bay usoo tijaabiyeen colaadda iyo nabaddaba.
Intay munaasabaddu socotay waxaa dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha dhallinyarada Dad Mudug, Cabdiqani Cismaan, iyo Buraale oo ka socday xarunta BDRC.
Haddaynu nahay bulsho ama nahay siyaasiyiin ama nahay madaxba, dhammaanteen waxa ayna saaran waajib ah qof kastaba inuu noqdo safiir nabadeed oo ka shaqeeya nabadda. Maanta oo keliyana kuma filla in nabadda la xuso, waxay u baahan tahay in mar kasta iyo goor kastaba looga shaqeeyo. Reer Gaalkacyo iyo reer Mudug dhibaato badan ba ay soo muteen oo colaaduhu ay sababeen. Waxay garanayaan oo aada u fahamsan yihiin nabaddu macnahay leedahay, waana sababta halkan ay uga duwan tahay magaalooyinka kale oo arrimaha nabadda ay qayb uga yihiin dhallinyaradu.
Maalintani waxay ka mid tahay maalmo muhiim ah oo adduunku u asteeyey in arrimo mujtamaca adduunka muhiim u ah lagu xuso. Macnaheeduna waxa weeye in adduunka oo dhan maalintaas laga hadalhayo nabadda. Maanta ay 21-ka tahay, waxay u badan tahay meelo badan oo adduunka ka mida in sidaan oo kale nabadda loogu hadalhayo nabadda.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug Xasan Wardheere iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland Murgo Hodan Siciid.
Madashani waa madal bogaadin, waa madal aan ku weynayna nabadda, waa maalin aynu ku ilaaweyno culaysyadii iyo maalmihii midowga ahaa ina soo maray. 181-dii markii la qaatay in loo aseeyo maalinta nabadda adduunka, xaalado intaa ka daran baa waddanka kusoo jiray. Tusaale waxaa ugu filan 2016-kii magaaladan wejiga lahay isbeddelka iyo caafimaadkaas iyo siday dadku isku soo bedelayaan.
Aniga maanta waxay ii tahay farxad inaan intaan Garoowe kasoo safro, aan Gaalkacyo idinku imaado oo barnaamijkan nabadda iyo isdhexgalka idinkala qayb qaato, anigoo raba inaan muujiyo doorkii dhalinyarada iyo barnaamijkan oo dhalinyaro ay soo abaabushay, hadday noqoto dalladaha, hadday noqoto dhammaan dhalinyarada labada dhinac, ayagu initiative ay la yimaadeen oo ah inay qabsadaan uu ahaa. Waxaa farxada maamulka intiisa badan, ama degmo ha ahaato ama heer gobol ha ahaato ama saraakiil ha ahaato, inay dhalinyaro u badan yihiin. Waxaan rabnaa inaad isgarabsataan, annaguna garabkiinaan taaganahay. Ilaahayna waxaan weydiisanahay inuu nabadda iyo horumarka noo adkeeyo.
Muhiimadda kulanka ayaa ahaa in laga hadlo nabadda ka hana qaaday gobolka Mudug. Shukaadan Guray, Universal TV, Gaalkacyo.
Doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Goldogob ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Goldogob, sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Maxamed Yuusuf.
Doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka ee Galdogob Greenberg, waxaana hoolka goobjoog ahaa musharaxiinta xilka guddoomiyenimo Cabdiqaadir Khaliif Xaashi iyo Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim, xildhibaanada golaha deegaanka, mas'uuliyiin ka socotay dowladda Puntland, culimo, cuqaasha dhaqanka iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horreyn loo gudagalay dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta tartamayey.
Waxaa ogtihiin degmadan aan ku noolnahay, degmada Galdogob oo ku taalla meel xaduud ah, waxyaabaha ugu badan oo amniga khalkhal geliya waxaa ka mid ah khamriga oo waayihii dambe aada u soo batay. Haddii Ilaahay idmo oo ay doorataan, muddo kooban ayaan ka howlgeli doonaa insha Allahu, isagana waxa weeye waa soo afjari doonaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha amniga khalkhalka u keena, waxaa ka mid ah khilaafaadka bulshada dhexdeeda ah ama khilaafaadka dhex mara beelaha. Arrintaas si loo xalliyana waxaan si dhow ula shaqayn doonaa nabadoonnada iyo isimada had iyo goor u howlan arrintaas. Aad iyo aad ayaan ula shaqayn doonaa. Qodobka saddexaad waxa weeye dhaqaalaha. Dowladnimo waxay ku shaqaysaa oo ku howlgashaa waa dhaqaale. Si loo helo dowlad shaqaysa oo bulshada u adeegta, waxaan samayn doonaa qorshe dhaqaale oo dhammaystiran haddii Ilaahay idmo. Si qorshe dhaqaale oo dhammaystiran loo helo oo bulshadu canshuurta u bixiso, waxaan samayn doonaa wacyigelin joogto ah iyo baraarujin bulshada aan ku baraarujin doonno muhiimadda ay leedahay inay bixiyaan dhaqaalihii loogu adeegi lahaa.
Waxaad idinkuba ka marag furi kartaan in muddadii yarayd ee aan xilka haynay degmada iyo gaar ahaan magaaladan la dareemay dowladnimo xag amni iyo xag horumar iyo xag isxilqaan iyo xag isku tashiba, iyadoo weliba duruufo adag aan ku shaqaynaynay oo haddana culaysyo badan ayna saarnaayeen. Haddiina u soo noqdo waxqabadka maamulka ee xagga mashaariicda ee hadda socota, waxaa bishaan in la bilaabo la rajaynayaa dhismihii hoolka shirarka ee odayaalka iyo xafiisyadoodii. Waxaa hadda shaqadoodii ay socotaa 100 suuli oo barakacyaalka loo dhisayo. Waxaan keennay laba hay-adood oo miinasaar ah.
Intaas kadib waxaa bilaabmatay codbixinta xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Galdogob.
Maxamed Daahir Yuusuf waa oday. Cabdiqaadir Xaliif Xaashi waa oday. Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim Axmed waa oday.
Marka ay soo idlaatay codayntu, waxaa ku dhawaaqay tirada codadka ay kala heleen musharaxiintu guddoomiyaha guddiga doorashada Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland.
Waxaa goobta ku sugnayd 26 xubnood, waxaa maqnayd hal xubin oo aan soo xaadirin, waxaana codaysay 26 xubnood. 26-kii xubnood oo codaysay waxaa la kala dooranayay labada musharax ee kale ah Cabdulqaadir Khaliif Xaashi Iyo Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim. Cabdulqaadir Khaliif Xaashi wuxuu helay 8 cod oo ka mid ah 26-ka cod, halka Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim uu helay 18 cod. Waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa in guddoomiyaha cusub ee degmada Galdogob ahna duqa magaalada uu yahay Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim. Waxaan leenahay hambalyo.
Sidoo kale doorashada guddoomiye ku-xigeenka ayaa noqotay mid loogu codeeyey si gacantaag ah, waxaana aqbalay 25 xubnood, halka uu diiday hal xubin oo ka mid ahaa xubnaha codeynayey. Waxaana sidaa lagu dhaariyey guddoomiyaha iyo ku-xigeenka degmada Galdogob.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibtay daacadnimo aan u guto.
Xilka la ii dhiibtay aan daacadnimo u guto.
Dalka iyo diinta lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo diinta lilaahi ugu adeego.
Waxaana sidaa lagu dhaariyey guddoomiyaha cusub ee degmada Galdogob Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka cusub ee mudane Deeq Axmed Dinix. Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf, Universal TV, Galdogob.
Mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega dalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku taageereen Imaam Yuusuf Imaam. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Ciise Koona.
Gogol ay dhigtay mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, taasoo ugu tala gashay in beelaha kale ay hoggaanka u tahay kula wadaagto inaysan jirin khilaaf ka dhex jira beeshooda, ayaa waxay ka dhacday maanta magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin, waxgarad iyo dhaqan ayaa ka soo qayb galay gogoshan, waxayna sheegeen muhiimadda ay leedahay midnimada beesha halkan ku kulansan. Qoyska reer Imaam ayaa ka hadlay munaasabadan, iyagoo si wadajira u sheegay in imaamnimada uu sii hayn doono inta laga helayo beddelkiisa imaamka haatan xilka haya.
Waxaan annagoo qoyskii boqortooyada ah waxaan go'aaminay inuu Xaaji Maxamed Yuusuf hogaamiyo reer Imaam, Muduloodna uu u noqdo inta imaam laga duubaayo ciddii meesha sii joogi lahayd. Midaan nahay, fikirkaynu waa hal, taladeennu waa hal. Qoyska boqortooyada waxay idiin sheegayaan maalintii Mudulood imaam soo doonto inuu gacantayna ku jiro.
Guriga in gadaal looga yimaado ma rabno. Waxaan rabnaa guriga albaabka in laga soo garaaco. Waxaan rabnaa wadiiqadii ay soo mari jirtay imaamnimada, wadiiqadii ay soo mari jirtay inay ku timaado. Maalintii annaga noola yimaado berrita yoom ka sokeeya ma jiro. Minay 5 maalin qaadato, 5 bilood qaadato, 5 sano qaadato, reer imaam waxaa waaye warkii gogashi aan ka sheegay weli waa ku dhegana, imaamku waa naga diyaar.
Odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna dhankooda waxay taageero u muujiyeen imaamka beelaha Mudulood, waxayna odayaashani ku baaqeen in imaamka la taageero inta laga helayo mid cusub oo beddela.
Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaanana sii daantahaa waa la qaadanay, usuga naftirkiisu war kale ma jira, yaan la ajarmin meeshaydiyaan joogaa meehow joogaan la joognaa imaankeenni ou ku yahay haddii Ilaahay kuu roon yahay waana ku soo dhowayhaynaa.
Reer Imaam say hadda u dhan yihiin oo Xaaji Cabdi Imaam u hogaaminayo, imaamka hadda noo jooga Imaam Maxamed Yuusuf inuu saacaddan imaam noo yahay, ma isku waafaqsan tihiin? Reer Imaam ma isku waafaqsan tihiin? Guntay reer Imaam saasay tiri, adunkuna ma aqbasheen? Hadda aniguna haddaa culummada Soomaaliyeedna kulligana hadda waxaa noo imaama Imaam Maxamed Yuusuf.
Ninka heer imaana oo beriga inta ka maqan ee waxaan heer imaam wadin wada usugaa og meeshou aadaayo. Haddii nimanka inta fafadhaahu ay hadleen ee ninkii odaga ahaay ee hawshaan xumayda ka soo baxshay xilligii luga la'aanta aheed la yidhi waryaa la hataa turaynine hawsha ha noo sii haayo, haddaad noo timaadiinna diyaaraan idiin nahay inaan idiin keenno. Isuguna yidhi anaa keenaayo, anaa laysoo marahoon raalli ku ahay. Unuka huwaantina saareed waa naga hertay.
Ugu dambeyn, Imaam Maxamed Yuusuf Cali, imaamka beelaha Mudulood, ayaa goobta ka hadlay, isagoo sheegay inuu yahay imaamka laysku raacsan yahay ee beeshiisa wakhtigan.
Muduloodow, cidda horteeda anaa ku soo kacdo. Wax ka hadli kara oon aniga ahayn ma jiraan. Dad gudaha dibadda ha ogaadaano. Dadaa waxay u soo qalab qaateen, waxay maqleen siyaasadaha jirta walxaa la dooraa islawga curjiya. Marka nin la curji kara maahan oo dalkee dibaddaa layga yaqaanaa, Mudulood kaliyana maahan. Marka iimaanka Allaha gelsho qoladi saas islaheeda.
Maxamed Ciise Koonaha, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay isticmaalka mootooyinka, waxaana wadayaasha gaadiidkaasi ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqo abuur ka helay, sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Arizona.
Mootadu waa gaadiid ka mid ah gaadiidka loo isticmaalo inay socdaalka fududayso. Horey gawaarida ayaa Nairobi saameynta ugu badan ee isku socodka bulshada udubdhaxaad u ahaa, balse mootada ayaa baac dheeraatay, bulshaduna si tarab tarab ah ayay u isticmaalayeen sanadihii dambe. Cabdixamiid oo ka mid ah wadayaasha mootada oo aan jidadka Islii mid ka mida kula kulmay ayaan weydiiyey su-aal la xiriirta qiimaha laga heli karo ka shaqaynta mootada.
Mootola ahay, shaqada mootada maxumu caadi, subaxii irsaaqda wax Ilaahay kuu qormoynaysid.
Dhanka kaleeto, Maxamed oo ka mid ah dadka gaadiid ahaanta u isticmaala mootada ayaa Universal TV uga waramay sababta ugu weyn ee mootada uu raaco iyo haddii ay jiraan dhibaatooyin mararka qaar lagala kulmo.
Mootada waxaan ku jeclaaday waxay tahay baabuurta dal raac dabcan waa jaam. Anadda waxaan u socdaa meel shatriil laho, haddaan gaariyan raacan dhaho mise mataatu waxaasaan raaco, jaamaan gala, saan jaam u gala. Marka mootadana maxaa la iskaga baxsana, saasaan ku jeclaaday. Mootada shilka waa badan yahay, iyadoo ay saas ay tahay haddana dabcan waa iska raacna anagu, wax dhibaatana kuma qabno. Waa maxaa lahay, waa suuragal inay badanaa shir ay gasho, laakiin maxaa lahay, badanaan waa Ilaah nagu badbaadiyaa, waan raacnaa.
Waxaa jira in bulshada qaarkood ay sheegayaan inaysan kala saari karin mootooyinka dadka nadiifka ah ay wataan iyo kuwa mararka qaar ay tuugada wadayaasha ka yihiin, kuwaasi oo lagala kulmi karo khataro dhinaca amniga ah. Haddaba sidee lagu kala ogaan karaa qolyaha nadiifka ah iyo kuwa tuugada ah oo caadaystay dhibaateynta rakaabka isticmaala? Ayaan hordhigay wade Cabdixamiid oo ka mid ah wadayaasha mootooyinka xaafadda Islii ka dhex shaqeeya.
Qof aan garanayn meesha ma soo istaagi karaba, cause dhowti wax hadduu sameeya anaga ka mas-uule, anagana mas-uul ma qaadi karno. Marka qofka aan garanayn meesha oo stageka ka mid ahayn waa la iska burinaa, caadi waa. Haa, waa burinaa ninka mootada oo la garanayn hadduu imaada stageka, caadi loo burinaa. Stageka oo hadduu ka mid ahayn waa la iska burinaa. Mo wuxuu yahay ma garanayno, mo waa la burinaa. Mo hadduu anaga naga mid ahayn waa la burinaa. Mo qataato ma rabna anaga. Wixii stageka jooga bisaa shaqaysanaa, wixii kale aan garanayn calafkiisu cunaa.
Waxaa jira shilal inta badan laga wariyo inay sababaan mootooyinka, haddii ay ahaan lahayd isku dhac dhexdooda ay xawaaro sare oo ay mararka qaar ku socdaan. Mahad Xasan oo ka mid ah dadka dhibaatadu kasoo gaartay mootada uu saarnaa ayaa faahfaahin ka bixinaya qaabka ay wax u gaareen iyo haddii ay jirto fursado kale oo looga baaqsan karo shilalka mootooyinka oo waayihii dambe sare u kac laga dareemayay.
Khasaarooyinkeeda saa'id ay baryahan dambe u bateen. Mootooyinkia waddanka saa'id ugu soo batay oo caruuryo badan iyo ilmo badan ay dhib u geysteen. Mar waxaa jirta anigoo mooto saaran oo mootadii saaran canug yar naga soo horbaxay oo mootadii ku dhacday. Ninkii markaa Kenyaanka ahaa wuxuu isdhahay ninkan kula saaran maku qabanaya, dad kale asaga ka baqaaye. Anigaa isku duubay, kula dhegay, mootadii ka degay, isku rafaadnay ilaa ay askar imaato oo mootadiisa la qaado, jiifka la geeyo. Haa, mar waxaa jirta uu mid cabsan aan raacay uu saa'id u degdegsanaa, kadibna mootadii waxyar, laakiin saa maanan ula dhicin, waan la dhacay, laakiin jilibka waxyar iga gaaray oo shil weyn maynan ahayn. Alxamdulilah, waa ka kabsaday, haddana waa caafimaad qabaa.
Maxamed Arizona, Universal TV, Nairobi.
Daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyahaanu ku leenahay magaalada London. Qodobada aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid a xogayaha Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka digay dagaal qabow oo ka dhaca dunida, isaga oo ka hadlayay furitaanka shirka Qaramada Midoobay.
Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Shirkan golaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa uu yahay mid sanad walba la qabto marka laga bilaabo bisha Sebtembar, waxaana ka qayb gala guud ahaanba hogaamiyaasha caalamka. Laakiin sanadkani waa uu ka duwan yahay oo inta badan waxaa looga qaybgelayey hab muuqaal ah, maadaama uu jiray cudurka coronaviruska oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba dunida. Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Mr Antonio Guterres, ayaa waxa uu ka digey in dalalka adduunka ay waajib ku tahay inay ka hortagaan inuu bilowdo dagaal qabow oo u dhexeeya guud ahaanba dunida, taasoo uu sheegay cawaaqif xumo inay keeni karto. Antonio Guterres waxa uu carabdhabay arrinta ku saabsan muranka xoogga leh ee u dhexeeya labada dale ugu jaabka buuran dhaqaalaha dunida oo ah Maraykanka iyo China, oo dhibaatadoodu ay ka bilaabatay muranka dhinaca ganacsiga iyo baaci mushtarka iyo weliba arrinta kale oo ku saabsan cudurka coronaviruska. Waxa uu sheegay Antonio Guterres in hogaamiyayaasha caalamka mas-uuliyad ay ka saaran tahay say ugu hiilin lahaayeen adduunku inuu nabad ahaado, horena uu u socdo oo laga gudbo wixii dhibaato keeni kara. Wararka ka imanaya magaalada New York oo xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ku taallo waxay sheegeen in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump iyo madaxweynaha dalka China Xi Jinping labadaba khudbadahooda hore loo duubay oo markaa la dayn doono. Labada dal ayaa culays xoog leh uu ka dhex jiray muddaba, taasoo ahayd tan iyo intii uu Trump xukunka qabtay in China uu arkayey inay khatar ku tahay guud ahaanba dhaqaalaha waddanka Maraykanka, isagoo dhowr jeer ka dhawaajiyey lacagihii faraha badnaa ee Amerika inay xagga China tageen. Laakiin China ay u aragto arrintaasi inay tahay arrin aan loo baahnayn oo wax wadaqabsi iyo iskaashi loo baahan yahay iyo nidaam. Iyadoo culaysyadaasi ay jireen xagga China iyo xagga Amerika, ayaanay ku koobnaanin dhinaca dhaqaalaha iyo weliba dhinaca coronaviruska, oo ay ahayd dhowr toddobaad ka hor markii qunsuliyaddii China ay ku lahayd gobolka Texas ee Maraykanka la xiray, kadibna qunsuliyad kale oo weyn oo ku tiila dalka China ee Amerikaanku lahaa albaabada la isugu dhuftay. China waxay u aragtaa inay iyadu si quman ay wax u waddo oo eedda dusha ka saarayso dowladda Maraykanka, oo ay ku tilmaamayso inay iyadu siyaasadeynayso guud ahaanba arrimaha u dhexeeya labada dhinac. Laakiinse hogaamiyaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waa xogayaha guuda Antonio Guterres, waxa uu sheegay in looga baahan yahay loogana fadhiyo labada dal ee ugu jeebka buuran adduunka, Maraykanka iyo China, inay noqdaan kuwo iyagu isfahma oo cagta u dhiga wixii murana ee jira, si adduunyada kalena ay u noqoto mid guud ahaanba wax wada qabsata. Antonio Guterres waxa uu ka dhawaajiyey arrinka aan muranka gelin inuu yahay in adduunyadu ay jaho khaldan oo khatara ay ku socoto haddii aan qaabka wax u jiraan aan wax laga beddelin. Meelo badan ayaa colaado iyo muran uu ka jira adduunyada ah, taasina ay keentay inaan la xallin, dhibaatana ay ku tahay waxwadaqabsiga iyo wanaagga guud ahaanba dunida u dhexeeya. Antonio Guterres waxa uu ka hadlayay dhismaha weyn ee ku yaalla magaalada New York ee xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, isagoo ugu baaqay guud ahaanba dunida qaabka ay u dhaqmayso inay beddesho oo dalalka dunidu ay noqdaan kuwo iyagu wanaag isu muujiya iyo kalgacayl. Sanad walba bisha Sebtembar ayaa adduunka oo dhan la isaga iman jiray magaalada New York oo la tegi jiray, halkaas oo ay khudbadahooda ka gudbin jireen madaxweynayaasha, boqorrada, ra'iisul wasaareyaasha iyo qaar ka mida dalalka dunida oo soo dirsan jiray wasiirada arrimaha dibadda. Waxaana ay ka hadli jireen wixii culays ah ee jira iyo wixii horumara oo ay markaa tiigsadeen iyo wixii kale oo ay u baahan yihiin in wax lagala qabto. Waxaanu haddaba eegi doonnaa kulankan isaga ee Qaramada Midoobay oo ka duwan kii hore ee dhammaan la kulmi jiray, oo inta badan muuqaal ahaan loo kulmi doono, iyo waxyaabahaasi siday u dhacaan iyo shararkaasi guud ahaanba qaabka ay noqdaan.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu u dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha magaalada London. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamde Xaaji Octoobara. Aniyo akhyaartii kale igala qayb qaatay soo tabinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.